Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa Axad, 23-ka bisha Juulaay sanadka 2023 oo ku beegan 5-ta bisha Muxaram sanadka 1445 taariikhda hijiriyadda. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Israa'iil oo berrid inay dagaal sokeeye gasho iyo inay ka badbaado, labadaas mid un ay noqon doonto. Kumanaan ka tirsan ciidamada Israa'iil oo diiday inay shaqo tagaan, waxaa ka mid ah duuliyaasha diyaaradaha dagaalka. Falastiiniyiinta oo dhoosha ku qoslaya ayaa dusha ka eeganaya khilaafka siyaasadeed ee ka aloosan Israa'iil. Denmark oo lagu qasbay inay raaligelin ka bixiso xadgudubyada ka dhanka kitaabka Qur-aanka Kariimka. Madaxweyne Putin iyo dhiggiisa Belarus oo si layaab leh uga hadlay dagaalka Ukraine. Xubinta cayaarahana waxaan idinkugu haynaa kooxda Barcelona oo ciyaar ay saaki la yeelan lahayd kooxda Juventus loo baajiyey kadib markii cudur uu ku dhacay qaar ka mid a ciyaartoyda kooxdaasi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkana waxaan idinkugu haynaa mulkiilaha shabakadda Twitter ayaa shaaca ka qaaday in uu ka bedeli doono calaamadda shirkadaasi ay leedahay ee shimbirta. Soo dhowaada daawadayaal. Israa'iil ayaa qarka u saaran dagaal sokeeye. Maalinimada berri ee Isniintahna Israa'iil waxay u dhici doontaa laba dhinac: inay ka badbaado iyo inay lugaha la gasho dagaal sokeeye. Arrintan waxay ka dambaysay kadib markii dadka Israa'iil ay ka hor yimaadeen qorshe ay wadato xukuumadda mayalka adag ee ra'iisul wasaare Netanyahu, taasi oo ku aadan in isbeddel lagu sameeyo nidaamka garsoorka ee waddankaasi. 29 asbuuc ayay shalay noqotay bannaanbaxyada ka aloosan waddankaasi ee toddobaadlaha ah, waxaana jiray in kumanaan kun oo qof ay iskugu soo baxeen waddooyinka waaweyn ee magaalooyinka Tel Aviv, galbeedka Qudus, Beersheba, Harzalis iyo Kafarsacba, kuwaasi oo muujinayay inay ka biyadiidsan yihiin go'aanka la doonayo in baarlamaanka maanta iyo berri ay u codeeyaan ee ku aadan wax ka beddelka nidaamka garsoorka ee Israa'iil. Israa'iil ayaa lagu tilmaamayaa in ay qarka u saaran tahay dagaal sokeeye, ayna dhici doonto in arrintan layskaga hor yimaado. 10,000 oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa diiday inay shaqo tagaan, iyagoo ka gadoodsan tallaabooyinka lagu doonayo in wax lagaga bedelo nidaamka garsoorka. Inta aynan idiin soo gudbin waxyaabaha laysku hayo ee muranka badan dhaliyey, aynu eegno wararkii ugu dambeeyey. Baarlamaanka Israa'iil ee loo yaqaana Knessetka ayaa maalinimada beriya waxay u codayn doonaan soo jeedinta dowladda ee wax ka beddelka nidaamka garsoorka, arrinkaasi oo la sheegay inuu noqon karo midkii u dhammayn lahaa Israa'iil jiritaankeeda. Arrintan waxaa ka digaya mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay Israa'iil. Waxaa ka mid ah Argaman oo soo noqday agaasimaha laanta sirdoonka Shin Bet ee Israa'iil, ninkaasi oo xilkan hayay 2016-kii ilaa 2021-kii, waxaana uu sheegay in qulqulatooyinka, rabshadaha iyo banaanbaxyada iminka ka socda Israa'iil ay halis gelin karaan jiritaanka Israa'iil, islamarkaasna ay horseedi karaan dagaal sokeeye. Geestiisa, wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant ayaa war uu soo saaray waxa isna walaac uu kaga muujiyey dadka ciidanka ka tirsana ay diidan inay ka shaqeeyaan howlihii ciidanka, waxaana uu sheegay amuurtaasi inuu ka walaacsan yahay. Waxa uu ku baaqay in dib loo dhigo soo jeedintii ku aadan wax ka beddelka dastuurka ee maalinimada berri ee Isniinta go'aanka laga gaari doono. Dhinaca kale, xoogagga Falastiiniyiinta ee Israa'iil ka soo horjeeda ayaa dhowaanahan waxay ku celcelinayeen hadallo ku aadan in jiritaanka Israa'iil uu ku egyahay muddo 80 sano ah. Israa'iil oo la aas-aasay 1948-dii iminka waxay jirtaa 75 sano. Khubarada Carabta arrimahan ka faallooda ayaa waxay leeyihiin Israa'iil burburkeeda waxa uu ka soo hormaray 5 sano xilligii la filayey. Arrimahan sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo xoogaga hubaysan ee Falastiiniyiintu ay xoogaysanayaan dhanka Xisbullah ee Lubnaan oo iyagana aad isku dhisay. Dhinaca kale, buuraleyda Golan ee Syria ayaa lagu soo warramaya inay ka soo baxeen xoogag hubaysan oo ay baritaarayso xukuumadda Dimishiq ee dalka Suuriya. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha laysku hayaa? Marka ugu horreysa, Israa'iil dastuur rasmiya ma leh. Awoodda madaxweynuhuna waa mid kooban oo waa sharafeed. Awoodda badankeeda waxaa iska leh ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisana lagu tilmaamay inay tahay mid mayal adag ama xukuumaddii ugu xagjirsanayd ee abid Israa'iil soo marta. Waxyaabaha ay doonayaan waxaa ka mid ah ee ay u doonayaan in garsoorka wax laga bedelo, in la baabi'iyo.
Go'aanka ugu dambeeya inay yeelato maxkamadda sare. Tusaale ahaan, haddii ra'iisul wasaaraha ama dowladdu ay go'aan soo saaraan, inaysan ka hor imaan karin maxkamadda sare. Taas waxaa loo arkaa ama dadka Israa'iil ay u arkaan inay ka hor imaanayso dimuqraadiyadda. Waxay kaloo qabaan in awoodda ugu dambaysa ee lagu soo xulayo dadka garsoorayaasha ah aysan yeelan maxkamadda sare, laakiin uu yeeshaa ra'iisul wasaaraha, baarlamaankana uu ansixiya. Labadaas qodob waa labada qodob ee ugu waaweyn. Laakiin dadka Israa'iil arrimaheeda iyo siyaasaddeeda la socdaa waxay leeyihiin waxaa jira hal arrin oo ka weyn amuurtaasi. Waxay tahay, waxaa la leeyahay waxaa isa haysta sahnuuniyadda casriga ah iyo sahnuuniyaddii hore. Waxay kaloo doonayaan Israa'iil inay la wareegto Daanta Galbeed, arrinkaasi oo la sheegay inuu yahay arrin aan macquul ahayn. Waxaynu ka warqabnaa Israa'iil 1967-dii dagaalkii Carabta ee la gashay ee socday dhowrka maalmood inay guul ka gaartay, islamarkaasna ay ku qabsatay bariga Qudus. Laakiin xogaga Falastiiniyiinta sida Xamaas iyo Islamic Jihaad ayaa ku soo baxay, dagaalna muddo kaga soo horjeeday. Taasi waxay keentay 2005-tii Israa'iil in lagu qasbay inay ka baxdo Suuryada Qasa. Daanta Galbeed Israa'iil waxay u arkaysay xogaga jooga inay yihiin dad sacbuuleeya, laakiin tan iyo markii ay soo baxeen xogaga la baxay Godka Liibaxyada ee Israa'iil weerarkii ugu dambeeyey ku qasbay in ay ka baxdo magaalada Jenin 48 saac gudahood, waxay ka macno tahay in xaggaa qudheeda dhibaato culus Israa'iil ay ka haysato. Arrimahan waxay sidoo kale ku soo aadayaan iyadoo caafimaadka ra'iisul wasaaraha Israa'iil laga dayrinayo. Dhowaan cisbitaal ayuu galay, xalayna muuqaal uu soo duubay waxa uu ku xaqiijiyey in qalliin lagaga sameeyey wadnaha, islamarkaasna lagu rakibay qalab ka saacidaya shaqada wadnaha, islamarkaasna lagula soconayo haddii ay jiraan khataro dhanka caafimaadka ah oo soo food saari kara wadnihiisa. Xiisadahan siyaasadeed iyo banaanbaxyadan socda toddobaadkii 29aad ee maalin kasta oo Sabtiya la dhigayo ee kumaanka kun ee qof ay ka soo qaybgalayaan iskuguna soo baxayaan waddooyinka waaweyn, waxay keentay sidoo kale in ciidamadii ay ku biiraan dadka banaanbaxaya oo ay diidaan inay shaqo tagaan. 10,000 oo ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay diideen inay hawl galaan ama inay xitaa tababar sameeyaan. Sidoo kale waxaa ku biiray amuurtan dadkii shaqaalaha ee caadiga ah ee dowladda u shaqaynayay, kuwaasi oo ka soo horjeeda nidaamka dowladda. Israa'iil ma ka badbaadi doontaa dagaal sokeeye mise lugaha waxay la geli doontaa burbur? Waa su'aasha ay isweydiinayaan dadka khubarada ah. Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka HBN stuudiyihiisa magaalada London. Waxaa inoo soo socota hadalka la yaabka leh ee madaxweynayaasha Belarus iyo Ruushku ay ka sheegeen dagaalka waddanka Ukraine, xubintii cayaaraha iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Laakiin aynu eegno Denmark. Xukuumadda Denmark ayay qasab ku noqotay inay ka hadasho, raaligelin ay ka bixiso ficilada xadgudubka ku ah kitaabka Qur-aanka Kariimka ee dalkaasi dhowaan ka dhacay. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Denmark ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumaddu ay si adag u cambaaraynayso ficilka foosha xun ee lagu kala qaybinayo diimaha iyo dadka ee ka dhanka ah kitaabka Qur-aanka Kariimka. Wasaaradda arrimaha dibadda war-saxaafadeedka ka soo baxay waxaa lagu sheegay in inkastoo Denmark diimuhu ay xor yihiin, haddana dad badan oo u dhashay waddankaasi oo muslimiin ah ay u arkaan inay qayb ka yihiin bulshada, ficiladanna ay ku abuurayaan caro. Waxaa la sheegay arrintan inay ka soo horjeedo xaqa diimuhu ay leeyihiin in la xushmeeyo iyo in ay taasi keeni karto kala qaybsanaan bulshada ku timaada. Waxaana la sheegay amuurtaasi inay tahay in laga fogaado lana ilaaliyo ammaanka. Maalinimadii Jimcada, koox la baxday Danish Patriots oo ah koox xag jir ah oo islaam nacaybka uu ku fogaaday ayaa kitaabka Qur-aanka Kariimka nuqul ka mida waxay ku gubeen kadinka hore ee safaaradda Ciraaq ee magaalada Copenhagen ee caasimadda waddanka Denmark. Arrintaas waxaa la sheegay in dunida muslimka si weyn looga carooday, iyadoo xukuumadda Denmarkna loo gudbiyey fariimo ku aadan carada dadka muslimiinta iyo dowladahooda ay ka qabaan xadgudubyada joogtada ah ee ka dhanka ah kitaabka Qur-aanka Kariimka ah.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno. Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa dalka Belarus Alexander Lukashenko ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Moscow waxay kaga wada hadleen dagaalka ka aloosan waddanka Ukraine, gaar ahaan gulufka military ee ay wadda Ukraine. Wakaaladda wararka Ruushka ee TASS oo soo xiganaysay madaxweyne Lukashenko oo ay xulafo yihiin madaxweyne Putin ayaa waxa uu sheegay inaanu jirin waxa la yidhaahdo weerar rogaal celis ah oo Ukraine ay waddo. Laakiin madaxweyne Putin oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu jiro rogaal celinta ay waddo Ukraine, laakiin waxa uu sheegay in uu burburay oo uu guul daraystay si kastoo reer galbeedku ay u taageerayeen Ukraine. Haatanna xubintii cayaaraha ee barnaamijka. Kooxda Barcelona ayaa ciyaar saaka ay la yeelan lahayd kooxda Juventus oo ah ciyaar saaxiibtinimo ka dhici lahayd waddanka Maraykanka waxay u baaqatay kadib markii la sheegay in qaar ka mid a ciyaartoyda kooxda Barcelona uu ku soo booday cudurka calool xanuunka, taasi oo keentay in ciyaarta dib loo dhigo. Ciyaartan oo ka dhici lahayd gobolka California ee waddanka Maraykanka ayaa Juventus la yeelan lahayd kooxda Barcelona saakii saacadda Geeska Afrikada Bari markii ahayd 5:30 subaxnimo, laakiin waxaa la sheegay in la baajiyey kulankaasi. Barcelona iminka waxay isku diyaarinaysaa ciyaarta ay la yeelan doonto kooxda Arsenal ee ka dhici doonta waddanka Maraykanka, ciyaartaasi oo ah ciyaar saaxiibtinimo. Waa tahay, iminkana sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu eegaynaa. Mulkiilaha Twitter Elon Musk ayaa ku dhawaaqay in uu bedeli doono laga bilaabo maalinta berriya calaamadda shabakadda Twitterka ee ah shimbirta buluugga ah ee inta badan lagu yaqaano Twitterka. Calaamadda Twitterka ayaa hadda kadib waxay noqon doontaa calaamadan X, waxaana Elon Musk amurtan uu ku dhaqaaqayaa isagoo soo afjaraya calaamadii Twitterka 17-ka sana ay lahayd. Waxay tani ka dambeysay kadib markii mulkiilahan uu ku iibsaday shabakadaasi 44 bilyan oo dollar, waxaana la sheegay in isbeddello ballaaran uu ku samaynayo shabakaddan. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Laakiin intaanan ka bixin, haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan ugu xirnayn baraheena bulshada, ku soo biir si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka xiisaha leh ee aynu soo gudbinno. Sidoo kale la wadaag asxaabtaada barnaamijka. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.